Nimankaa meesha la keenay wax badan bay sameeyeen oo gunnimaa, ma og tahay?
Waan gartay.
Dhalinyarta meesha joogtaay, raggii meesha yaaciyaacaysay u badnaayeen, mid warqaada ah oo dee waxa weeyaan u shaqeeya wargeyska iyo mid dee waraf wataba, dhalinyartii magaalada unbay hayeen, ma ogtahay?
Waan gartay.
Nimankii hadda waa magaalada waa la bartilmaamaystaayo, ragga qaar baa guryahooga loogu tagaa, la xidhaa.
Waan gartay.
Cabsi baa la geliyey, markaa in la waa la isxidhayaa iyo, ma ogtahay?
Waan gartay.
Ciyaalkii yaraa.
Ciyaalku way cadhaysan yihiin oo weli waxay ka cadhaysan yihiin kii shalay toole la joogay ee la dilay eenan maanta cid ka hadasha aan lahayn.
Waan gartay.
Iyo wixii oo weli dadkii iska laanlaana dee oo xile loo kala ordaya, odayaashii iyagu isku meeraysanaya, wixii laynagu lahaa dagaal baa dhacay oona wax dagaaloo dhacay una jirin. Oo dadkii oo jihada ka wareersan, dhalinyartu markaa way jahawareersan yihiin, moogta.
Waan gartay.
Waxaa loogu daray hadda markaa xadhig in la caburiyo.
Waan gartay.
Oo caburisku de waa wixii Somaliland badda ay ku haysay un gobolka oo koogun baa loogu soo dhiibayaa fariinta ah dadka naga qaqabo, moogta.
Haye.
Isaguna shaqadiisu qabsanaya.
Waan gartay.
Isagaaba u hanjabayba dee, waa kii u hanjabay maalin dhaweyd ciyaalka yaraa.
Horta adaa ku haystee, adaa ku haystee, raggan marka la keenayo adi ma kula tahay nin tolkii daacad u ah oo tolkii wax u qabanaya oo dadnimadu ka go'an tahay inuu tolkii wax noqdo inaan meesha la geynayn? Sideedaba sooma ogid?
Oo waxa weeye lagu wareejiyo beelo kale oo u shaqeeya nidaamka SNM ta in adeer. Markaa siyaasaddu waa taa wey. Maanta reerka Habar Cafaana waxay ku suntan yihiin taariikh iyo
Waayahay, dadkaa kala siinaadee caawa nin Habar Cafaan sheeraada u samaynaysa.
War maya, yar sugdeen de, runtu way ku dhibaysaa, waad gubanaysaa, waan ku ogahay, ma ogtay laan dheer.
Maya, caawa dhan Habar Cafaan, Habar Cafaan ku jiri mayne.
Anigu kumana dabal dadka libintooda waa la sheegaya inaadeer, adu haddaad qarinaysa dadka libintoodu, Habar Cafaanta geesiyaal laba xiniyooda ka dhashay inaadeer, annagaana kuloo kuu sheegayna inaadeer. War kuwa la xidhay maanta waayo waa kuwii waraf gaangiya nimanka Habar Jecladii, Habar Yooristiyo G36 madaxa kala dhacaya ee mataqaana dhagaxa iyo warafka iyo haayeen, kuwii madaxa kala dhacaya dhagaxa majority-ga waa la eegay, 19-kii dhintay iyo haayeen, 14 baa reer haayeen. Markaa shamaxyaan u dhiibaya, waan ka baxaya kolley meeshan dee reere kale aad u hadlaysaa, waan ku salaamaya laan dheer, insha Allah.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Maya, reere kale aad u hadlaysaa, insha Allah, waan ku salaamaya.
Maya, hal su'aal baan ku weydiinaya. Hadday Habar Cafaanta ugu badnayd dadkii magaalada warafka dhagaxa kaga saaray, dhimashada maxaad ugu badan weydo Makaahil ugu batay?
Dee dhimashada annagaaba ugu badnayd dee, sababtan liiska dhakhtarka Boromaan la xidhiidhin adu.
Oo maalintii dhimashada la sheeganayay maxaad odhan weyday?
War wixii la sheeganaya faana waa halkeedii de, laakiin wixii xaqiiqa waa la ogyahay.
Arniyo horta niyo meesha kala tagay dee siyaasadda.
Registration baa inaad jiray inaad ninka la idhaa Shadaariyo Landheere.
Dhimashada Habar Cafaan baa ugu badnayd taliya, soo maaha?
Haa dee, Habar Cafaan baa ugu badnayd cidda.
Sax.
Iga soo horreeyey
Habar Cafaan.
Salaamaya abtiya.
Waa tan iyo waqti xasha inaad ku soo imika maxaa ku wareeriyey
War Sultan Cabdirasaaq, waa ku salaamaya in adeere dhegeyso. Horta nin yahow, war adeer, meeshan waxaa la yidhahdaa Somaliland, rag baana kaadi u soo cabay la yidhaahdo Isaaq oo United Nationka magacooga xataa laga dhex sheegay oo gaalo cadaan iyo ay maqleen, iyagaana dalkan maamula. Dadkan aad sheegaysana barasaab iyo maayar iyo booliis qaybeed iyo waxaanaad ka hadlaysaan waxay u shaqeeyaan nimanka Isaaqa dhulka iskale. Kuma ayaa qabiilkiisa ku faanayo xiniinyale oo rarkaa ka dhacsanaya gobolka? Ma awoodaan, maya. Shaqaalahaasaa la wada ahaanayaa, dalkasay ugu taliyaan bay noqonayaan. Afka xidha, noqda dad u rabaayadoo dadka la joogo la shaqaysta. Runta waad ka gabataan, masaakiin yar oo gadarbuusiyo calaacal meesha fadhiyaatiin. War dalkan waa Somaliland, raggaanaana madax ka ah. Ninka awoodda leh car ka dhacsanaya qabiilkiisa ku faanaya waa kuma? Habar Xafaan baa la yidhahdaa, maanaa markaa helo dhimashada u baadnaa, maya kaa kale maxaa casoo dhulka waanaa dega, waxa kale Itoobiya ka yimaadeen, Habar Cafaana geeday saaran tahay. War waxa calaaca looma baahna. War yaa runta ba doonaysa. Dalkan waa Somaliland, Isaaq baana hogaamiya, United Nationkana magacooga laga sheegay. Qabiilkii xineeyalahow hadda ka dhacsan ragga, haddii kalena la nolow. Intaasaan idiin sheegay, oraan salaamaya iska hasaawaniya.
War Cabdirasaaq, dooda qolka kusoo celi iyo tobinka waxa weeyaan nin kasta intuu soo galaa kan isu balaalayn.
Me waa sax, mee dee way fiican tahay. Iminka tobigii ugu dambeeyay nin walba kasoo gaar shamaxyo ku soco seer mudan markaa ku soco marka kusoo xig marka si loo soo kala horeeyey. Halkaa topiga inoo saaran wuxuu ahaa sanadkan cusub waxaa lagu kufta.
Laakiin ina Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la weydiiyey 10,000 oo ciidan oo wax ma kala aqaano.
Ciise hadde ma Ciisa gabadhu?
Ciis
Ciise maaha hadde gabadhii oo Gadabuursi.
Ciise miyana Ciise?
Gadabuursi hadday tahay, Gadabuursiya Ciise wuu is yaqaanaa weligiiye inaan.
Oo maxaa isbaray? Adu ma taqaanaa Ciisaha?
Ciise seena loo qon.
Ma yaqaana dee. Anigu reer Mucyo way yihiin.
Ma inta u kala baxaan baa taqaanaa Ciise yihiin.
Adiga ma adigu ma adigu ma maad reer Dudub ahayn?
Dee anoo reer Duduba haddana ma aqaano. Aniga tayadii baan baran lahay, maxaa tu kalay baray?
Naga aamu.
Reer Dudubnimadaba ma saarniba, Gadabuursigaas guudun baan wax ku raadiyay.
Waa Reer Dudub iyo Ciise cid kala saaraysaa ma jirtee, waa
Dee hayen adeeray, waxay u kala baxaan ma garanayo.
Boorama ku dhashay muxuu ka garan muxuu ka garan Ciise?
Eeg liq waxaad liqdaa anigu Gadabuursiga guud baaba saaranahayba, xitaa Gadabuursigaanan kala saarsaarin.
Maya.
Maya, ka soo qaadba kasoo qaad reer Dudub.
Nacam. Deris baad la too yacni Eeg, waa Ciise inta eeg.
Dee aniga Reer Mucoyday baaba aba reer Mucoyday baaba Ciisa, laakiin ma garanayo inay reer Geedi ahayd maan garanaya reer Mucoyday, laakiin waxay ka ahayd iyo
Reer Dudub iyo eeg, reer Dudub iyo reer Geedi way isdhaleen. Bahabar Celi iyo reer Kuul way isdhaleen. Xuubla iyo Makaldheere way isdhalaan. Reer Xuublaha iyo xagga Celiga iyo wax taqaanaaye qoladan Ashkirka la yidhaahdana iyaguna way.
Adu yaad ahayd in adeeroy?
Ma anigu?
Anigu reer Ciisaana, reer Ciise ayay isdhalaan.
Inanka ninka odayga dhaqaale.
Ciisihii bankii guryaada ilaalinaya.
Aniga odaygi waa Musafiine.
Ha, Musafiin.
Heedhe.
Musafiin magaalo.
Aa, iyagu Ma anagu isma dhalna kowdhe.
Waa reer Ciise ayay isdhalaan. Reer Ciisaha.
Ha, reer Musafiin kolkii soo gaadhaan.
Maya, reer Ciisaha waxaa lagu banka guriyaadka
Musafiin Gadabuursi baa idin dhalaa.
Idinkaa is
War annaga Yoniska Uban isnaqaanaa.
Ani aadan Yoonis, aadan Yoonis. Reer Ciise iyo aadan Yooniska lama kala gaaro.
Kii wayda soo ma taqaanin marka laga reebo reer Dudub. May fahantay?
Musafiin magaalo haya.
Markaa reer Dudubna waa friendiskayga Aadan Irginow.
Oo uu yidhaahdo.
Dudubow Dadarow Diiriyo xilligii la yidhi maad taqaan, maad maqashay xilligaa?
May.
Yaa ninkaasaan la hadlayaa.
Marnaba anigu.
Amuul buu galay.
Waan maqlay, may, waan maqlay. Dee dalawarintu ka mid ahaa baa aabahay, Allah u naxariiste, dalawarintii waqtigaasu ka mid ahaaye.
Aa, naag bay ahaydoo waxay tiri Dudubaa Dadaraa Diiriyoodala Maxamuud Kirixa Aadan Maraweyna weyna.
Diiriyahooda lahaa.
Way ku heesaysay, way ciyaaraysayba.
Markaa waxa weeyaan baabuur badan bay lahaayeenoo Aadan Maraweyn baa nin Aadan Maraweyn la odhan jiraa caan ahaa. Ninka baabuur lana nin wuxuu ahaa berigaa diyaarad leh.
Mid naalaa la gariyey, naalada waxaa la dhahaa beedka. Qofka taageersana nacdal baa ku taalla. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshan waa la kala baxaya.
Adigu kolka maxaad u haysaa, Cumar? La iskama hadlo, hadal unbaad meeshan soo gashaa.
Waar meeshan waa la kala baxayaa ee qolooyinkan reer Daaradnaqi waa sheegay.
Ku kala baxaysaa habeenkii mariya dirootayna maxaa
Aree reer
Seed wax u wadaa?
Markaas eeg, waa la kala fadhiistaa marka meesha la tago xadrada, waa la kala fadhiistaa wixii martiya
War wallahi waad garanaysaa taarkaa la odhanayay, Allah u naxariisto u dhintee.
booqasho ee dee reerka Goona Ah, anaga taxliishu si gaara noogu dhacdaa.
War amba taxaliisha waan ka soo cabay.
Haye.
Maasha Allah, sheekh baa jooga ku akrinaya qur-aankii. Haa, sax.
Taarka wallahi waa runtii.
Taxliish si gaara noogu dhacdaa.
Yaa.
Gadabursiga kale waa nalaga ina dhex saaraa moogta. Markaa
Odaygaasi dadku dhalay wax ma ka garanaysaa?
Inaadere may, inaadere horta wallahi dadka haddaan ku idhahdo cid baan garanaya, been baan ku
May, odaygaa dadkiisa.
Waqtigaan kuu sheegayaba may ma garanayo. Waqtigaan kuu sheegayaba dhalinyar baan ahaa.
Shan iyo labaatan sana kasoo wareegayba. Haa.
Iminkana waxa weeyaan labaan.
Hadda ma dhulkii baad joogtaa mise qurbaha?
Ma aniga?
May, aniga kula hadlaya.
Aroor seer sidaa u wad.
Dhidhiid maynan tuulo ahayn Dhidhiid?
Dhidhiid waa tuulo, Dhidhiid waan aqaana, haa, waan maqlay Dhidhiidda.
Dee Cobalna way jirtaa, Daryadheeraa jira.
Darayo Dheere waan maqlay.
Dee ma doonantay, waa Ardullaahi weeyaan, waa Ardullaahi.
Yaa.
Waa dhulka la raba in la keeno oo iminka inay keenaan ay rabaan Falastiinka.
Ilka qodan.
Wani maxaa wax cayaro casaas baaba dhalaynaa, ma iska daynaa Falastiinta nooba timaadee, gabdhaha uma ka guursanayna.
Dee soo niyo mid baa lahaa mafaahiyuu ahaa, may nin baa lahaa hablahana
Waryana Allah inaga kufin balaayooyinka
Boorama. Raggana ha la geeyey uu yidhi Hargeysa.
Anuu haayo waxaan idhi Berberiya, Hargeysiya, Burcaa loo qaybiyo
Horta niyow
gabdhahana annaga naloo keeno.
Meeshan meeshan faahiyo waan soo siyaartaa.
Gabdhaha raca
Ugaaskaagu soo Maraykan uma socdo, ictiraafka Trump laga soo wada saxiixi maayo. Cabdiraxmaan iyo ugaaskaagu soo tag isma raacayo, ugaaskaagu afkaaga afkiisa looguma sheegin.
Horta guddoomiye hadalka
Dee horta hadalka dhegeysa, ugaasku afkiisa mee looga sheegay inuu Maraykan tegayo?
Haye, dood yaqaana waa tahaye. Eeg, waxaa ka wadaa markaad Israa'iil la kulmaysay, hadduu nin Samaroon kula socdo oo waxa meesha ka dhacaya uu kula og yahay, ay bedelasho dhulkiisi yahay inuu kula og yahay.
Wuu degayaa.
Meeshan faahiyo lagama yaqaan, political baa lagaga hadlaa halkan iyo siyaasadda xaafadda.
Waan iska kaftamaynaa, waxba ma jiraan, bisinka bisinka.
Haye, bal inantaasaan wareysanaynaa, bal inantaan weydiinaynaa, inanta.
Sii daa bal Maxaa la weydiinayaa inanta?
Inantu waa tee?
Dee adigaagan hadlaya.
Haye, maxaa la weydiinayaa?
Dee siyaasadda fikirkeegaan weydiinaynaa bal.
War bal adigu sii daa iyada, iska daaya, adigu sii daa iyada, hore usii fadhidee.
Bal waaye adigu balama dee anuu xagga dambaan kuu fadhiyaaye. Faahiya haguu tegay horta?
Maalka dambaad ii fadhiyi.
Maya.
Ayuu mashquulsan yahay.
State baanu wadanaaye, kusoo bood.
Awdal State ka hadal, Awdal State ka hadal, Awdal State.
Faahiya Waar Awdal State waqtigeegii baa haysataa, hadday dee ka faa'iidaysanaysa raggeegiina la helo maanta maalin ay ka wanaagsan tahay.
Aduma Aduma reer Boorama tahay?
Raggeedu way joogaan. Faahiyaa jooge.
Haa, asalkii.
Sii daa haddaba, sii daa, sii daa haddaba.
Yaa.
Sii daa, Awdal State ku soco.
Waar Awdal State maanta waqtigeegii haysaa hadday raggeega hesho weeyaan. Taariikhdii intii Intii Awdal State lahayena maanta ay ugu xiniye weyn tahay siduu Faahiya sheegay.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay baa isku tustus.
Sacuudi baa loo jeesanayaa buu yidhi, xaggaasaa kabcadaa loo jeesanayaa.
May Faahiya
Haa, inu adeerayaalow, meeshan ana laiga tegay, bal hadda shaashadana inaga garaacayaa nimanka.
War waa gacantii baaba na xanuuntay saan u wadnee.
Adigu dambe ka daa, adigu daa dusha saarantihiin.
Haa, waan isiloobay, gacantaa baratay odayga hoostaan u fadhiyaa habeen.
Libaax, libaax, su'aal baa ku weydiiyey.
Cashirkaan soo xaadiraa balwad bay iga noqotay inaan habeen walba xilligaa inta soo xaadiriyo odayga sheekadiisa.
Garaaca bal garaaca.
Rayigiisa ay igu socda mogsoon tahay.
Waree, shaashadda inaga yara geejiya maadeerayaal, intuu ninkaas soo noqonayo meesha oo dhammaanteen baa laynaga tegay meesha moogti.
Haa, may wada dee baa.
Waan ilaalinaynaa, waan ilaalinaynaa.
Hore maxaad sii daa bal, maxaad tidhi? Waa waqtigii ugu fiicnaa bay ku jirta hadday ka faa'iidaysanaysa.
Wallaahi Awdal State maanta waqtigeegii bay haysaa maanta.
Fursatu dahabiya.
Gadabuursi 100% maanta dhiigu u shubaya Awdal State iyo dhinacay dooni ha noqoto, balaan A iyo balaan B-ga.
Fursatu dahabiyaan haysanaa, haa.
May fahantay?
Markaas sidee uga faa'iidaysan kartaa?
Siduu uu siyaasigeenu sheegay, Master Faahiya wuxuu yidhi labada dhanba guul baan ka soo hoynaynaa, hadday Awdal State guulaysato iyo hadday tiimka Somaliland guulaystaanba.
Ma saasuu yidhi Faahiye? Saasuu idinku yidhi?
Haa, laba tiim weeyaan buu yidhi Gadabuursigo. Waa tiim Somaliland iyo tiim mataqaanaa ee Awdal State.
Kaa waa ku kala Kaa waa
Tiimkeena Awdal State baynu kaga faa'iidaysan insha Allah.
Markaa wuxuu yidhi anuu Awdal State baan ahay, haddii layga guulaysto waxa ii guulaystay buu yidhi tiimkii Somaliland oo cadkooga goosanaya iyaguna.
Insha Allah tiimka Awdal State baa
Marka waxa weeyaan waa haafkaaga gooso, haafkayga iigo, wax kaloo soo celinaya male.
Waa run.
Haddii Talaabiib laga xidho, haddii Kabcada laga xidhana waxa weeyaan dee waa anaa iskale go'aanka.
Boorama maxaad war ka haysaa iminka? Boorama warkayga maxaad haysaa?
Boorama iyadu way Aa.
Ree Boorama asal ahayd miyaad? Maxaa war ka haysaa?
Waarnimadii raabaa la xidhxidhay baa la yidhi, ma runbaa?
Way iska jirtaa taas, waa run, waa run, waa run.
La qaadaa la yidhi.
Innagunbaa isxidhxidhayna, cid kale inama xidhaysee.
Dee haaye.
Inagu isma xidhayne, inagu rag baanu shaqaynaynaa.
Inaga faa'iidaysanayaa xageen isku xidhnaa inagu? Dad baa laynoo soo adeegsanayaa.
Haye, waa simitaa waxa weeyaan sooniga kule gudan yahay.
Maxaad caqliga gaaban ugu shaqaynaysaa huno? Dad baa inoo soo adeegsanaya.
Horaa loo yidhi gudan yahay Maad goysan haddan gobolkay kugu jirin geed baa yidhi.
Haye, laakiin waa laguu soo adeegsanayaa dee, ma ogid?
Haa.
Dowladnimaa jirta meesha. Mahal lacagaa lagu qeeyaa inu nimankana Hadlaba qabta.
Waa sidaa weeyaan. War horta odayga halkuu joogaa? Daahir Riyaale baad lahayd mar dhoweyn.
Aniga ma haynin adeer, aniga ma haynin, ninkii kale ka shekeynayay.
Inaga daaya odagaa reer tolkan waqtigiisii u dhammaaday.
Ma dhammaanay wallaahi bilahi, waa nin rageed buu ahaa xilli buu
Ninkii kale ka shekeynaya adeer, aniga ma hayn, aniga ma hayn.
Dhex yaacay
Aa.
Ninkii kale ogaa warkiisa.
Wuu isku dhex yaacay, oday weyn buu noqday wallahi.
Waxa weeyaan Iskadaa waqtigiisii uu soo qaatee.
Dee haa, ugamana faa'iideyn dadkiisii moogta.
Soo maaha.
Yaa.
Wadadkiisii.
Gadabuursi sanad walba nin baa ka dhasha, soo saa uma ogid?
Haa.
Cawaala Bustaalaa ka dhashay oo rigaal soo ahaa.
Iminka awey dhaqaale. Aan kuu warramo. Meeshan jin baa ku jiraan is yidhi, dadku siday u fikirayaan uma garanaya kowdhe.
Waa gartay.
Haye.
Waxaa la yidhi waxaa la keenay nin Jibriil Onisa meesha looga dhiga hadda waxa weeyaan Barsaab.
Ina Xasan Mataan.
Ha. Ammaankana waa nin reer Nuura waxa la geeyey moogta.
Yaa.
Ammaankana nin reer Nuura jooga dee, ninka ciidamada haysta waa nin reer Nuura, soo maaha?
Araweelo horta ma la
Araweelo waa laga bedelay.
Haa, mid waxa laga bedelay kii afguduudkii baa la bedelay.
Isagu wuxuu ahaa Maxamed Caso ahaa Araweele.
Haa.
Afguduudkii maxaa lagu bedelay? Waa la bedelaa la yidhi.
Ma afguduud buu ahaa?
Ninka ciidanka jananka militariga ku xigay Somaliland soo nin afguduuda maahayn?
Ee iminka generaalka laga dhigay lasii dalacsiiyey.
Warniya warka iga qaba dee horta.
Haye, soco.
Nimanka isagu yuhuuddan iyo waxaan tirada ugumay jirin ee intuu garanaya way dhaaftay.
Bilo yuhuud.
Warma Daahir Yaale waa ragga dhimantay. Waa Daahir Yaale, waa ninka ugu badan ee lacagta qaatay mugta, wallahi waa dhaartay inuu kasta badan.
Haa, dhulkeena isagaa iibsadaa la yidhi, ma run baa laakiin waxaas mise waa been?
Damay. Daahir Yaale, waryaa Daahir Yaale gurigu Faransiis kule mataqaana, xitaa ma laha mataqaana Ismaaciil Margele mugta.
De markaa imika ma wixii Gadabuursiyo ay oo dhan, hawshii Gadabuursiyo oo dhan baan Daahir Yaale
Hay iminka hadduu faahiyo wax cuno mataqaana, waad fadeexadaynaysaan Daahir Yaale wada goshi kalaabatiin mugta.
Qoraxna muu cunina waa.
Adigu imika Daahir Yaale xageed ka keentay hawshan? Daahir Yaale nala soo gashay xageed ka keentay?
Ama inaanu faahiyo rabaa inuu wax cuno dee inaa garaaco.
Faayo ma
Ayo mashquulsan
shaqadiisu wataa ee u shaqaynaya male.
Moo Jaamac xagee joogtaa horta? Madagaskar baad joogtaa? Meeshaad joogtaa waalkii?
May walaal, Malaysia walaal, Malaysia walaal. Hay inta igu dirin walaal, intaas ay soo qaadaysa walaal oo dhulkaan la xumida inaa umay walaal gabadha soo qaadaysa walaal.
Malaysia joogtaa.
Xaggeen kuu soo qabaa ma Switzerland?
Hay inaad ro gabadha soo qaadaysa quruxay.
De maxaa wadanka godka madoobee Soomaalidu u bixiyeen? Waxba lagama soo qaaday, maad maqal?
Dhulkaan iminka soo nigay ballansan maaha, hay ma igu leedahay marka.
Xaggaynu ku ballanay biskeeya sikee? Xaggaynu ku ballanay?
Hay iga war, hay wada waay.
Meeshana igu ka horeysayba maba ku maqal.
Bal hay filim soo soo bal hay aan ballan.
Haye.
Yo.
Waran cag barige.
Saaxiib.
Inaad horta faahiyo.
Siidaa, siidaa inaad siidaa, siidaa, waan ku dhegeysanaya hadal.
Inaad faahiyo waa raggeedii kudhi, wallahi naarsan weyna maaha Cabdikariin walaa leer kudhi.
Mima faahiyo walandheere wallaahi.
Horta Daahir wax
Wax fahmin buu leeyahay wallaahi, waa libaax laydha jiifa ninkaas.
Hay ninka dee Yurub kuma soo baxay inaad dee way maqashaa.
Muxuu ku soo bixi waa bixista.
Inaad Yurub dad xanuunsanaya jooga inaad
Ma joogaan wallaahi, raggeedii baa jooga.
Haddaad raggeedii
Moo Jaamac, moo Jaamac, haddii faahiye sow nin adeerkaya maaha. Haddii caawa lagu dhahaa talo wanaagsan si faahiye, maxaad odhan lahayd? Maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi oo bilaa tahay faahiyo waxaan ku lama taqaanaa.
Somaliland.
Faahiyow kaalay Maraykan, baasaboor Maraykan qaado, wadankii ku noqo. Wallahi wuxuu noqon lahaa kuli mataqaanaa.
May, kuma idhaahdeen anigu waxaan odhan lahaa kaalay
Wadankuu ku noqonayaa markaa? Ma waddan baynu leenahay inagu?
Walahi wax
Maraykan baynu leenahay, maxaa Maraykan yaalla? Nimanku Awdal State baynu leenahay iyo Boorama iyo
Nahay Yurub maxaa yeelay dadka waa Ilaahay baan kuu dhaashinaa.
Waa wadayaa un.
Dee walaal, haddii aan mar khaldamay, ila bini'aadan baan hoo, bashar bayno waan khaldamaynaaye, haddaan mar khaldamay oo khaladkaygii ka soo noqday oon wax gadaal ka hagaajiyey.
Waayahay, eeg guddoomiye dhegeyso. Haddaba waayahay iminkaad meeshii aad eeg Meeshii aan doonayey haddaad taagan tahay, eeg hadda waad socoto, waxaad leedahay Samaroonow dowlad baad ila leedahay, Israa'iil baad tagtay, eeg hadda Israa'iil baad tagtay maalintii aad.
Maxaad wixii hore u goconaysaa?